Jaamacadahan iyo cisbitaallada la duqaynayo madaafiicdaha laga fulaayey waa la soo xidhay, waxa lagu soo xidhay bahashi. Maanu qabsano, maanu nidhaahno in har galay buu dagaalamay oo dad laayay, maanu nidhaahno in dembigaasu galay. Dadkan dadkii laynayay waa la dabageli jiray. Systemkaanu ka mid ahayn, maamulka gobolkaanu joognay, ciidamadaanu ka mid ahayn, waxaanu ka mid ahayn sirdoonka, waxaanu ka mid ahayn wasiirada. Dadkan dadka sida khaaskaa u laynayey ee 119-ka qofe la yidhi cidda shee la garan maayo laynayey, dadka dhashiikaha la dhacayay, dadkii maatada ahaa ee mudaharaadayey, dadkii ninkii habeenkii ugu dambeeyey aadka laysu laayey dilay ee uu 3da saacadood u yaalay bartamaha Laascaanood naftu kaga baxaysay, qoys gaara weeye. Siyaasiyan bay u dagaalameen, ciidan ahaan bay u dagaalameen, awoodooda wax ay la hadheen ma jiro. Maantana annagoo jebinay oo aanu daba soconnaanu iskaga hadhnay, halkaa joogaanu nidhi, waxay bilaabeen inay dad soo ururiyaan, in maantana ay dadkii ay dhibaatada u geysteen si qarsoon iyo si cadba ay maantana aaggaa ay degan yihiin ay ciidamo ku soo abaabulaan. Waanu sugaynaa inta xabaddaas ay dhacayso.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsantahay. Muhiimaddaadu waxa weeye waa habarta aan la dagaalamayna.
System dambe oo aad noogu soo dhuumanaysaana ma jiro. System dambe oo aynu wadaagayno aad noogu soo dhuumanayso ma uu jiro. Waxaanu ku leenahay cagadhigo, cagadhigaanu ku leenahay.
Sankaana kuu daboolo, waana qasab baad ka mid noqonaysaa. Sandulle, sandulle waxaas wax shaqaynaya maaha dowladnimada Somaliland.
Miskiin. Orod ina Bootaan soo furo, orod ina Bootaan soo furo.
Kasoo hooseyso waad ku qasbantay inaad Somaliland hata haddaad diidana sankaa kuu daloola, la isbaryi maayo.
Wala jeelka, wala jeel cusub baan kuu dhisaya.
La isbaryi maayo, Axmedow. Waxba waxa la fiintu waxay kasii ogdaa, fiintu waxa la roobka daayay kasii ogdaa. Waxaad kasii ogeysaa, waad garanaysaa, waa SSB, waa ciidanka nimankaa samaystay, waan garanaya anigu, waayo waxaad garanaysaa jeedalka kugu fadhaya
Oo adeer, maxaa ka sii ooya? Hadday kaara ahayd iyo hadday beebe ahayd iyo hadday BM ahayd iyo hadday zoo ahayd iyo hadday 37 adaa haya, ma shantan biniinka ahee dhuxusha xaaji khamsiinada dhuxusha kusoo guraan maa ka cararaya? Adoo kaare, adoo balfiir Calibare iyo Bootaan baa waxaa loo dhiibay intaasoo boqoloo gaari oo le kaare oo le beebe oo BM leh oo zoo leh oo 37 leh baal, iyo waxaa laguu dhiibay 20,000 oo nin. Maxaad qabatay? Maxaad Habar Jeclay qabatay? Adaa ciidamada A to Z haystee, sug sug, adaa ciidamada A to Z haystee, wixii hub Isaaq haystayna adaa laguu dhiibay ee Cali Barre, wixii Cali Barre iyo ina Bootaan loo dhiibay xaggaad geysay? Haya, xaggaad geysay? Dee maya, adaa laguu dhiibay, adaa taliyo ka ahaaye, xaggaad geysay? Xaggaad geysay? Lamuuse ku dagaalami maayo, aduu kuu dhiibay. Midda kale, gaariga ugu yar 50,000 oo xabadood baa saaraa. Xaggaad geysay? Habar Jecleedaa laguu dhiibay, ciidanka ugu faraha badnaa meesha yimi aduu ahaa, taliyayaashii aduu ahaa, raashinkii baa laguu keenay, shidaalkii baa laguu keenay, nooc kastoo hubaa gacanta laguu geliyey, barkaad ka carartay. Maxaad Isaaq ku eedi? Isaaq inta uu kuu qabtay maxaad Isaaq bal waxaad doonayso maxaa tari hadda? Xaaji khamsiinad
Haddaad aragto qof adag Habar Jeclo ku celcelinaya, way ku dhibtay dee.
War maxaaji khamsiina haya, maxaaji khamsiinad maxaad ku hanjabi? Maya, maxaad ku hanjabi?
Habar Jeclo sidaas Ku saarnaanaysaa, aad ugu cabanaysaa caawa.
Miskiin, war waxaan miskiinka ayaa naga kaxay. War maxaaji, war adoo kaarihii baan kaa qabsaday, maxaaji khamsiin baad igula dagaalgeli? Maxaaji khamsiin baad maanta ku dagaalami? Kaarayaashii laguu dhiibay ee Habar Awal kuu dhiibtay anaa haystee, maxaad igula dagaalami iyadaan maskax lahayn?
Caawa adaa isu maqaatiyay, Axmedow, inaad caawa intayn halkaa ka hadlayna Habar Jeclo baad ka cabanaysa. Habar Jeclo dowladda ma maamusho, ciidankaas unbay ka mid ahayd. Yani waxa weeye qofku qofka ka adag unbuu ayuu carabka ku hayaa.
Anigu arag weerarow, anigu waxaan idin leeyahay, waryaa arag weerarow, anigu waxaan idin leeyahay.
Waa maqlay, waa isku ka dhegeysanayay Ilaahay.
Anigu hal qodob quraan idiin sheegaya, hal qodob oo quraan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegayaa, war at least haddaad dagaal idinku jiro oo aad rag dagaalamaya tihiin oo aad leedihiin beel ahaan baan u dagaalamaynaa.
War Axmedow, may maqashaa?
War dhegayso, haddaad dagaalamaysaan oo beel ahaan oo Isaaq ahaan aad u dagaalamaysaan.
Waa dhalinyar weeyaan, ani may maqashaa?
Maya, dad tababaranoo dagaalka yaqaana.
War iska daayo. War ani may maqasho. Horta Axmedow may horta Axmedow dhegamalayda.
Maya, dad dagaalka yaqaan dhegeyso. Arag weerar, arag weerar dhegeyso, dad dagaalka yaqaano oo dagaalami karaya la imow.
Axmedow horta horta awow may horta awow may maqasha. Awow horta caadi may maqasha.
Annaga annaga Maataha noo soo diray, maantaad noo soo diraysaa.
May horta may maqashaa?
Waa ku maqlaya.
Haddaan dagaalka toos may de u kaadi, de may u yar kaadi, inaad u yar kaadi. Horta ninkaaga Habar Jeclo Axmedow, horta may maqasha?
Si wacan baan kuu maqlay.
Run baan kuu sheegaya, haddaanu dagaalka toos soo gelaya.
Haye.
Waxaynu kala helaynu leenahay, cid dambana hub soo dhiibi maayo.
Waa ogola. Haye.
Fahmaysaa hadda? Kaygaan kugula dagaalamaya, soo war cad baa?
Waa ogola.
Haddaad qaadato xaq baad u leedahay, haddaad adigu furtana xaq baad u leedahay.
Haye. Haye.
De waa inoo dagaal.
Waayahay, qolo horaan ceebeeyadoo ilaa taliyahoodii seeteeyey, armaadna ceebowda.
Arag weerarba soo qabo.
Haye.
Saasay haddaanan garaad Jaamac soo qabo, waxaan ku sheegaa been weye.
Soo qaba garaadada Muuse, soo ciidamada fasax Muuse, haye.
Mayda eeg, hadda iminka waa adigaa baashay reeraad u dhigtayoo hadday Habar Awal weyn isbarana baa tira, innagaa dagaalka gelayna hadda, annagaa dagaalka soo gelayna, laakiin arbaa laga yaaba tolla ayaa daarood inaad tiraahdo.
Inaad rubaa iska joogtaan.
Xageen ku joogaa? Waa isgelaynaa. Diyaar garow, haddaaba kuusii sheegaya.
Dee anna waxba dhulkaygama yaalaan, armaad hadda dib u carartaa adood aan galaydaadii dib ugu noqota.
War galleyda lafteedu waa hub caadiya bay, miyaad ogeyn? Habeenkii markaan habeenkii o dhan baa kusoo jeedaay, miyaa waalatay?
Habeenkii dhan baad ku qayshaa adaygeeda.
Waa ku qaylaayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Waryaa tahay Ugaadhyahan baana, waryaa tahay Naariye Axmed baana, waryaa tahay Ree Agar baana, haddaan ku tirin waayo waxaa kuu sheegaa been wey.
Aragta dee ninkan caawa isku tagnay sii deena Axmed waynu xoojinay.
May Axmed waa saaxiibkay. Axmed waa saaxiibkay wey.
Waa ka caawa calaa social media meel yaalla waar kuwa la soo dhigay.
May dekada dee habar, may Habar Jecloy dekadaay dee dhul baataa maagin.
War Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, su'aal. Habar Jeclooy, hal mid aan kuu sheego. Habar Jeclooy, dhegeyso. Habar Jeclooy, mid baan kuu sheegaya. Ciyaalku markay dabaalanayaan, waxaa jira kuwa intay dabaasha aad u yaqaano, intay gamcaha cirka u taagaan yidhahda lugahan dhulka ku hayaa ee soo gal, soo gal, soo gal, oo marka dambe kuwa kala quusiya. Habar Jeclooy, dambas dhuxule ka hooseysa ha ku dhicin, ha ku dhicin. Arag Weerar wuxuu doonayaa waan garanayaa, doorashuu doonayaa, niman buu rabaa inuu dirida ciidda afka u daro, dhagax uu ilkaha kaga daadiyo. 5 sano dambuu meeshaa doonayaa inuu fadhiyo. Adna wuxuu doonayaa inuu dhuxusha girgiraha lagu gura kaa dhigto. Ku soo dhicin dambas dhuxula kusoo. Habar Jeclooy, dhuxula ku dhicin. Wallaahi, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jeclooy, waanigaa dhaartee, wallaahi waanigaa dhaartee. Arag Weerar girgiru kugu guraya ma arag weerarna ma taqaanin, aniga adigana ma kala jecla. Inuu Arag Weerar iga jecel yahay buu moodaya, ma garat? Arag Weerar igama kaa jecla saaxiib, dad moose Arag Weerar inuu adiga ku jecel yahay, may garat? Marka girgiraha Arag Weerar ha ku dhicin. Arag Weerarow.